بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin salaamay walaalahayga Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, salaan qaali iyo guddooma. Salaan kadib, alxamdulilah, Allah baa mahadar sugnaatay. Intaa kadib, insha Allah waxaan rabaa inaan bal maanta is xasuusuna adduunkan iyo wuxuu yahay. Walaal, adduunkan waa 3 maalmood, maalin afraad ma jirto. Maalinta koobaad waa maalin aad aada u faraxsan tahay, yacni maalin aad farxad dareemayso, maalin noloshaada iyo waxaagu isugu kaa toosan yihiin. Waxaa la rabaa maalintaas inaad badiso Allah Rabbi subxaana wa tacaala iyo ku mahadintiisa, waayo nicmadan, farxaddan, wanaaggan cidda ku siisay waa Allah. Marka mar walbood farxad dareento, mar walbood caafimaad dareento, mar walbood wanaag dareento, Allah Rabbi subxaana wa tacaala xusuusnow oo Allah ku mahad celi si uu Allah kuugu sii siyaadiyo. Maalinka labaad waa maalin aad aada u murugaysan tahay. Maalinka aad aada u murugaysan tahayna waxaad samaysaa iyadana Ilaah Rabbi subxaana wa tacaala u noqo, toobadkeenkaaga badi, istikfaartaada badi, salaadaada badi, cibaadadaada badi, Allah Rabbi subxaana wa tacaala dib ugu noqo si uu Allah Rabbi subxaana wa tacaala kaaga faydo, kaaga qaado murugtan aad dareemayso ee xanuunka kulula ku gubaysa, si uu Allah Rabbi subxaana wa tacaala kaaga qaado. Allah u noqo. Haddii cibaadadaadu xumayd, cibaadadaada wanaaji. Haddii istikfaartaadu yarayd, istikfaartaada badi. Haddii dikrigaaga iyo muxuu waxa la yidhaahdo xuskaaga Allahda xusuusa ay yarayd, badi, si Allah Rabbi subxaana wa tacaala uu dhibkan ku haysta kaaga faydo. Maalinta saddexaad waa maalin aad caraysan tahay oo aad xanaaqsan tahay. Maalinta aad caraysan tahay oo aad xanaaqa iyo carada dareemaysana, shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar. Xasuusnow shaydaanku inuu cadow yahay, mar walbaad xanaaqsan tahayna uu rabo maskaxdaada inuu mashquuliyo, ku mashquuliyo tallaabo xun oo aad qaadi lahayd, haddaad ka istaagtana aada wanaag badan ka faa'iidi lahayd. Marka shaydaanka iska naar markaa xanaaqsan tahay, shaydaanka iska naar. Haddaad taagan tahay fadhiiso, haddaad fadhido dhinac dhinac u seexo, haddaad jiiftana dhinac kale u bedelo. Istaag, musqusha gal, weysayso, shaydaanka iska naar, isdeji. Saddexdaa maalmood buu adduunka ka kooban yahay. Maalin afraad ma jirto. Waa maalin aad faraxsan tahay oo la rabo inaad nicmada Ilaahay ku siiyey Allah Rab subxaana wa tacaala ugu mahad celiso. Maalin aad murugaysan tahay, maalinka aad murugaysan tahayna inaad cibaadadaada iyo istikfaartaada badiso si Allah kaaga faydo. Iyo maalin aad xanaaqsan tahay, maalinka aad xanaaqsan tahayna waa inaad shaydaanka iska naarto oo Allah Rabbi subxaana wa tacaala xusuusato si uu xanaaqu kaaga dego oo markaas aad ugu soo laabato, yacni wanaagaagii iyo fiicnaantaadii iyo wax walba aad samayn jirtay aad dib ugu soo noqoto. Marka walaal, hadalkaygu maanta intaasaan kusoo koobayaa. Waxaan rabaa insha Allah qof walba inuu sidaas sameeyo insha Allah biidn Illah. Allah Rabbi subxana wa tacaala haynoo fududeeyo, Ilahay wadada xaqa haynagu hanuuniyo. Ilahay Rabbi subxaana wa tacaala isagaana arkee adduun iyo aakhiraba wanaagiisa Allahna waafajiyo. Wallahu waliya towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu.